Casriyeynta iyo federaaleynta Soomaaliya ay arrimo muhiim u ah dib u hanashada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Runtii waxaana ka soo baxay warmurteedkii aad wada dhegeysateen shalay oo arrimo badan taataabanayay, oo siyaasaddu ka mid tahay, arrimaha nabadgelyada amnigu ka mid ahaayeen, arrimaha bini'aadamtinimada humanitarianku ay also ay ka mid ahayd. Intaasoo dhan ayaa laga hadlay. Shirkana wuxuu kasoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay shirka dambe lagu gaarsiiyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa inaan meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogaanba ugu hambalyeeyo curashada bisha Ramadaan. Waxaan ka rajaynaynaa inuu bishaas barakaysan uu noogu dambi dhaafo, aanu iscafino dhammaanteen. Iyana waa fursada ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa inaan meel kastay joogaanba ugu hambalyeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ciidamada xoogga dalka Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka, ka difaacaya dadka horarka ah oo raba inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta kusoo duulaan oo qabsadaan inay si nabadgelyo ay u joogaan. Taasina waxaan u sheegaya inaysan suurtagal ahayn. Goonigoosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya usoo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay, nabad loo joogo, bil cibaado hadda aanu gallay, inay dalka inta kusoo duulaan ay dhiig daadiyaan. Waxaa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa in ay dowladdiisa goonigosadka in Puntland ay diyaar u tahay dalkan inay difaacdo, iska celiso cid kasta oo kusoo duusha. Waxaa ku socdaa xaqdarro, dhul aysan lahayn bay rabaa inay xog ku qabsadaan, ku haystaan, suurtagalla maaha. Sidaasaan u sheegaynaa. Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, inay u diyaargaroobaan dagaal dheeraanaya, inay u diyaargaroobaan in ay sharaf ku noolaadaan, ciisi ku noolaadaan. Meesha uu ka yimid waa garanaysaa Muuse Hargeysu ka yimid, mana inta yimaado inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo suurtagal lama, saasaan u sheegayna. Marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan ha u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, ha ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Intaas ayaan rabaa inaan maanta warbixintayda aan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Khayr iyo guul baa idin rajay.